Waxaa idin sheegay inta idinka baray macnaha idinka war qolkan iga soo bax, marta ii imaanayso miriqdiina iyo arkmayna alaabtana meeshaan dhigana, dadku soo dhow yihiin. Iga soo bax qolkan, ka bax qolkan, idin jeed dhaqsadahe. Waa ikanaa, waa ikanaa, soo dhawaada.
Fartuunteyda, iyo waran?
Waa fiicanaysa tahay.
Waa kuu xiiso wallaahi.
Sidoo kale. Yaa khayr.
Waa kasoo daamahano.
Maantana idin sugi asnaa, soo dhawaada yaa khay.
Waqti lagu dhamaaday, Fartuune.
Badan iga tegaysa.
Wallahi anaa
Waan yaa khay, walaa ma jecla inaa anigu aa ku suguuti, laakiin dhimar way dhacda maahano.
Waa mahadsantay. War anaa igu ogta inaa 100
Maro kaloo badan isku imaanayna insha Allah. Wallahi aqoon hal maalin ma ku kala bogi karin, maalmo kaloo badan ii soo laabo.
Inaa kaa taga xitaa xiiso miigu hayso.
Hay kana walaalkay wab imaada ka waran, barasho wanaagsan. Maxamed oo dibadda jira waaye.
Wiilka walaalkaa miyaa?
Yes, because
Abuu sidaa sameey, isla mar kale isbarnayna.
Haya aboo, khayr badan. Bye, isku xiiseena, maro kaloo badan ii imaaw.
Haye.
Shib iska dhe, wartii hore ha ka bilaabin, waxaa ogtaa malahane labadii amaantii ii casuumeed waa ogtaa maahano. Abahib waa kaas iloosh dhibida ubal maatahay adi kii marbi ah iyo iqaa casuumayaan ku dhihino, way ogtaa inuu lijecliya iga badatee ay kuwa casuum ha ii imaadaan lee maanta martidee kuwaas idab daran waxay idab darnaayeenna malaha si loo fiiriye bal naashiib iska dheh, dadka aa casuuntabo ha imaadaane, cuntada aa u wada keliya dhanba zam xarig may ku xirnaayeen isdee baahi dishooyda laba maalin inay wax cunaa u malaynaya. Teeda kaleet naagta butacee bal khatabo haa laftirkeed haddaa aragtida ku balbalaarka caadi waaye. Asina meeshaan oo katabaanku wuu egyahaabo, waxaan ka cabsana dabeelaha soo socda in lagu khasbanaa in geesaha dhagaxyaal loogu xirxirtaas dabeelaha u qaadeen kaasoo cayil ilaah tus lamaba arkaayo. Ma og haddii oo bari idaad la siinaayo naa ma og wax xunkaa wax ku dhacay, ma og war ay igu dileynaan ku dhacay ayaga dhan. Bismillahi raxmaan raxiim, dhuunta i qalajiyeenaan ku dhaciyo ma baxayaan, ma isgartaan. Bal waayo walaalay, khayra isku ognahay, kuwaas ma isku casuumay. Ma wallahi bilaa marka abu adinka mid haysan, ani adinka mid ka wadin. Midada kale baranka idinku sameynaya waxa ku hadlaya dhan waxay ahayn waxa ogaa inaa imaanaysa, ani waa ogaay. I aamin, wax dhan idinka sheegay, wax xun dhan idinka sheegay. Waxaan idinka sheegay maxay ahaayeen le wax oo baranka eh. Ana ogaa in adinka waxaa sameynay waxaasna dad fiican inaad tihiin waa idin ogaa. Midada kale i aamin abuubow.
Walaale, waa mahadsan tahay, telefoonkana soo doontaan.
Walaalka naga raali noqoyaa.
Dib ma lahan saaxiib.
Horta maxaa kaa qaldan adi macnaha? Maxaa waa dhaqankaan aa xaafadda ku haysid?
Abuu kasmiga ahayn wallaahi.
Dadkii martida ku ahaay waa xamanaysa, maxaa waaye? Fartuune walaale, ebel ba iyadoo xanta dembi ahayd aa loo dembi gashay, haddana dad inta ku soo martiyey oo aa si maxabile aa u macsalaamaysay, aa markay kaa tageen wax ka sheegay, aa xamanay qof u wacda, aa dembi ku daldalay, been iyo barbagaanda ka sheegay. Teeda kale, ma moog tahay Fartuune walaale, xishood la'aantan ma moog tahay in aakhiro war uu xisaabinaayo oo Ilaahay waxaan dhan uu ogyahay oo ka lagaa qorayo? Ma ogid maa? Bal fiir hadda, hal qofaa ku ogaaday in xamanaysid oo ku arkay, aasaan dham adi noqotay, naxtinta aa naxday wejigaa soo gudubta. Fiiri Fartuuna, Ilaahay ka baq, waxaan ceeb waaye. Ilaahay ka baq, Ilaahay wuu ku xisaabinaa, Ilaahay waxaan dhan uu kaa qoraa. Naga dhaaf waxaan xishow, acuudu bilaahi, saan lagu aqooninay. Teeda kale, biyaar waa biyo isii.